Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta fulisay howlgal lagu joojinayo shiditaanka dhuxusha, kaasoo laga fuliyay qaar ka mid ah deegaamada uu xukumo gobolka Daadmadheedh. Waxaana intii uu socday howlgalkan uu isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo warbaahinta la hadlay uu faahfaahin ka bixiyay howlgalkan, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay dagaalka lagu xakameynayo xaalufinta deegaanka iyo waxyeelada ka dhalan karta shiditaanka dhuxusha. Sidoo kale waxa uu fariin adag u diray cid kastoo ku howlan xaalufinta dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha, isagoo ku booriyay in la ilaaliyo deegaanka.
Maanta oo ay bishu tahay 11-kii bishii saddexaad 2025-ka, waxaanu ku jiraa howlgal ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka dhuxusha. Waxaanu ka howlgallay tuuladan Habaasweyn iyo Cabdi Faarax dhexdooda. Annagu walow nin kastoo ay rabadaan tahay waanu shaqaynaa. Waxa weeyaan marka geed qoyan oo la jaray naloo soo sheego ama deegaan dhibaato la dhibaateeyey, waxa weeyaan ama habeena ahaato ama maalin ahaato, markaasaanu dhaqaaqnaa, ka howlgallaa. Iyadoo warbixintan uuna soo siiyey xubin forestryga ka mid ah oo imika nala joogta, waxa weeyaan howlgalkii waanu ku guulaysanay. Waa arkaysaan dhuxushaa naga dambaysa oo ah dhir qoyan oo la garaacay ayaanu meesha ku qabannay oo ku shidaynaa. Wixii kale aanu aragnana waa ka howlgelaynaa. Waxaanu uga digaynaa oo in badan aanu u dignay oo aad mooddaa dadku inaanay de caadiba ahayn inay deegaankaas dhibaatada ka daayaan. Saacad walba waanu siinaa digniinta, haddana waxa weeyaan dadkii waxaad mooddaa inaanay wax maqlaynin. Runtii annagu ka daali mayno wixii deegaanka dhibaatada ku haya, annagu sharcigaanu maranaynaa, habeenii maalin waa ka howlgelaynaa.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.